Hay'adaha Qaramada Midoobay ayaa ka digaya in gaajada daran ee ka jirta gobolka Geeska Afrika ee ay sababeen abaaraha daba dheeraaday in ay sii kordhayso marba marka ka dambeysa, waxaana meelaha ugu daran ka mid ah dalka Soomaaliya oo aan muddo 4 sano ah oo xiriir helin roobabkii la filayay. Hay'adda Cuntada Adduunka ee WFP ayaa sheegtay in ilaa iyo 22 milyan oo qof oo ku kala nool dalalka Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya inay soo food saartay abaar iyo gaajo daran. Waxa ayna sheegtay in abaarahaasi ay haatanba ay sababeen in malaayiin xoolo ah ay dhinteen, halka ilaa iyo 7 milyan oo qof ay guryahooda ka barakaceen si ay u raadsadaan cunto ay ku noolaadaan iyo inay xoolahooda inta u hadhtay ay u raadsadaan baad iyo biyo intaba. Hay'adda WFP ayaa ka digaysa in tirada dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ay hayso abaarta darani in ay sii kordhayso, maadaama la saadaalinayo in ay jirto roob yaraan, taas oo noqonaysa sanadkii shanaad oo aan la helin roobkii la filayey. WFP ayaa sheegtay in deg deg loogu baahan yahay ilaa iyo 416 milyan oo dollarka Mareykanka si gargaar deg deg ah loogu fidiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ilaa iyo dhammaadka sanadkan. Madaxa WFP ee Bariga Afrika, Michael Dunford, oo dhowaan ka soo laabtay booqasho uu ku tegay Soomaaliya iyo waqooyiga Kenya, ayaa sheegay in uu si gaar ah uga walaacsan yahay xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya oo ay saameysay in ka badan 7 milyan oo qof, taas oo noqonaysa xaaladdii bini'aadanimo ee ugu darnayd ee uu arko muddo 21 sano ah oo uu ka shaqaynayay hay'adda WFP, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay hay'addaas oo la faafiyey. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha ugu daran ee abaarta xooggan ay ka jirto, waxaana gobollada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka jirta abaar xooggan, taas oo saameyn ku yeelatay kumanaan qof iyo sidoo kale xoolahoodii, waxaana dadkaas ay yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley, kuwaas oo aan helin roob iyo biyo ku filan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.